Soomaaliya. Macalin Mahdi waa tii shalay uu hadlay, uu yidhi 15-ka May wiilal qurqurux badan ayaa tacsi loo dhigi doonaa haddii faaqda la joojin waayo. Waxaa qaban kartaana male. Waxaa midaasi ka dabaaqtamay, ma arkayse, guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, ayaan dhexdaasa guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay wiil Wacaysle ah oo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud adeer ugu aadan. Wuxuu u jawaabay marka Macalin Mahdi, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii dadka in la caburiya meesha kuma toosna. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bay weerareen dhallinyaradaasi oo, ma arkayse, macnihii qaabka ay wax ku wadaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii ama saraakiishiisu inay qaldan yihiin, caburin inay ku socdaan. Marka dadkii shalay wada socdayna nafsadooda waxaad moodaa inay isku biyo keeneen oo la isu jajawaabayo. Tani waxay dhalataa mar walba qofka mas-uulka meel loo magacaabay marka dad kale oo Soomaali ah lagu durdurinayo wuu ka aamusayaa, ugu yaraan hadduusan taageerin, uusan sacbinin. Dowladda waa saxan tahay buu leeyahy. Laakiin marka isaga godkiisa biyo ay ugu soo galaan oo sheekada hadha hadha ay noqoto oo bahasha ay xumaato, markaasi wuxuu leeyahay may, sax maan, dowladda hadda way qaldan tahay. Dhibaatada inaga haysataana, macnihii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, yacni dowladnimada waa midaasi. Waxaa la rabaa dowladdu haddii ay qaldan tahayna shacab kale ay dulminaysa inaad sheegtid, laakiin haddii, ma arkaysa, adiga ay kugu timaado bes inaad hadashid, inta ka horeysana ay fiican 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 ay tahay, cadaalad ma ahan. Marka nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sida Jugjug uu sheegay weye, wuxuu doonayaa in Imaaraadka lala heshiisiiyo. Abiy Axmed hadda Imaaraadku ka degay, 3 maalmood buu ku maqnaan doonaa. Wuxuu erge ka yahay geesta kale, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka iyo Etoobiya hadda way isku fiican yihiin sida la ogyahay. Kolley iyo kolleyba wixii warar kusoo kordhaa iyo abaabulka magaalada Baydhabo ka socda, ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo Xamar laga soo daabulay iyo kuwii Baydhabo joogay oo tuutaha Daraawiishta loo geliyey oo Taliye Shub uu doonayo inuu Buurhakaba ku weeraro, meesha ay ku dhammaato waan arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waxaa waa hanala xiro, hanala dili dil haddee tahana diyaara u nahay. Haddeese ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona. Xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanayna. Haddii waa adkaysanayn, wadda jajabanaa waa adkaysanayn, canshuuraa waa adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori oo ragaa naga xiran. Ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero lahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir.
Waxaa si caadi ah ku soo laabtay xaaladda waddada Maka Almukarama oo saakay horey ay xirteen bajaajyada Muqdisho oo ka cabanayay qiimaha ku kordhay shidaalka kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe. Bajaajleyda saakay waddooyinka ay u xirnaayeen banaanbaxa dhigayay waxaa ka mid ahayd Sacdiyo oo markaa gabar Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka mid ah muruqmaalatada bajaajleyda. Sacdiyo, kusoo dhow warbaahinta RTN. Xaaladda sidii hore waa ay ka soo ronaatay, banaanbixiina ciidamo ayaa soo kala dhex galo, bajaajleydii kala eriyey, qaarna xiray. Bal inoo waran saakisee wax ku bilowdeen?
Cabashadeena waxay ku aadaneed saddex. Horta shidaalka 1.5 uu marayaa, beri $2 uu tagayaa. Ragga qaar waxaaba aniba ka mid ahay, $15 mootada ku wadaa, $15 shidaal, $19 shidaal ku shubay. Maxaa soo haraya? Dadka lacag yaa la qaadaa. Marka tan labaad waxaa waaye laba nin aa Ramadaanka inta la gaarin ka hor isgooska korontada lagu dilay, cid ka hadasha malaha. Midna mootaale bajaaj waa, midna feeko waa, midka bajaajkaa dhintay. Tan saddexaad waxaa waaye niman caado qaadatayaal ah oo Ilaahay ka cabsanayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ayaa jiro oo maamulka gobolka Banaadir shaarka yacni bajaajleeda wax aga cuno. Marka banaanbaxa saa sheegtay caadi oo kusoo laabtay, laakiin banaanbaxa maanta dhac mid ka darnaa qabanqaabiyoona. Ragaa naga xiran, ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero lahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir.
Ma aqbaleeno, mana aqbali doono ilaa waxaa waaye cabashadeena xal loo helo. Waxaa waaye Yah, wax jirdileh ma arkin, laakiin xabadaa la fure, ragna waa naga xiran yihiin.
Jirdil may ciidanka idiin geystay?
Annagana waa sheegnay, waxaa qarin maahan. Banaanbaxaa qabsanoonaa magaaladaneeti. Haddaysan dowladda hadday ganacsatadeeda la jirto waa gaar, hadday shacabkeeda la jirtona waa gaar. Annaga waxaa waaye waxaa bixin canshuur bixiyaalaa nahay, xaqaa ku leenahna dowladda. Xaquuqiyaadka warjaama waa u adkaysanayn, dilaa u adkaysanayn, waddo jajabanaa u adkaysanayn, canshuuraa u adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori oo ma banaan bixi karti. Annaga afka haddaana qabataan, horta inta xiran waa xiran tahay, laakiin inta anna aniga iyo rag ka mida ay joogaan, haddaa raggaas xirtay afkaan ma qaban kartiin, haddaana dilaysaa ma sheegin. Dad badanoo waxaa jira meesha dhahaya waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, saan waay. Walaal macala, annaga xaqaa u hadlaynaa, xaqeenna intaa ka hadlayno waxaa waa hanala xiro, hanala dilo. Dil haddee tahana diyaara u nahay, haddeese ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda he.
Iyadoo maanta wixii ogaa ay dhaceen, haddana sidee ayay ugu dhiiranaysaan in banaanbax kale aad qabanqaabisaan?
Ilaa ragga xiran yacni ee imaana la soo deynayo iyo in cabashadeena xaq yacni cabashadeena nalaga xalinayo, waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona. Xabadna ma nalagu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanaynaa. Haddaysan ahayni ma tahay xuquuqiyaadka nooga maqan, weliba afar rag ilaa shan rag oo xitaa sida mooto bajaajka loo wadinaa, waxaa waa shaarka gobolka Banaadir wax ugu cuno. Xalay tole odayaa soo hadla asagoo sheegaya inuu raalli ka ahayn. War marka nimanka la dilaa intee jirtay? Waddooyinkaa marka jaamkaa ka hadlayna intee jirtay? Weligay ma arkay odaygaas asoo bajaaj wadaa, sandheeraha kadaalika. Marka daday u xiran yihiin, sharci uma xirno, hana la soo daayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaan?
Adinkaa dowladdii ah, annaga diyaara unaan shacabkiinaanaan canshuuraa bixinaa, lacagna ma siisaan, annagaa shaqa abuur samaysanay. Dowladdiyaa tihiin, waa nila tixgelinaa. Annagana waxaa diyaar u nahay cabashooyinkeen in la tixgeliyo. Wadda xumaa diyaar u heene, warjaamaa diyaar u heene, wardilaa diyaar u heene maanta. Laakiin annaga mana qabato shidaalka oo 1.5 marayso, nama qabato. Annaga sharci waxaaba noo eeba, waxaa ku baaqaya video kole bajaajle way daawa doonaane. Waa sharci dowladda iyo ganacsatada iyo bajaajlada dhexgasha haddaysan lahayn in annagana AEB marka hore bajaama ku jirno, AEB magaalada ay ka shaqayso, hayaacda ay noqoto, qof walba wuxuu Ilaahay calaf ugu dhigo cunaa.
Annagu ma ogolin, waa diidnay, dagaalaa ka xignaa, waa laysku baaba'aa, dowladda inay ogaataa la rabaa.
Dad qarsoonoo kolle dawladda hanti hadda u abuuraysee, shaqa abuur baa maqli jiray, hanti la xoogaayo oo dad loo abuurayo maanta ka hor ma maqal.
Tootihii niman qabaa ordaya, garaadihii rag wataa ordaya, annagu kala garan weyne qolana dhacaysa iyo qolo kale. Qayladii hadday ka timid meeshii dadka looga talinayay, dee anugu meel la cararaba garan maayo.
Haddii aad doonaysid inaad nala dirirtidna waa kula diriraynaa. Haddii aad doonaysid sharci aad doonaysid in lagu kala baxaana, maxkamadaha fur, sharciga fur, na soo eedeeyeen, aan isdifaacno.
Sharcigii ma wuxuu noqday bililiqo? Sharcigii muxuu noqday haddii Ilaah kuu soo gol yahay jabhad? Sharcigii muxuu noqday haddii Ilaah kuu soo gol yahay isburburin? War soo islaan maaha? Soo dowladdu dowladdeenni maaha?
Meeshaan wixii loogu yimaadaa waa inaan isdilnaa, aysan maxkamadda ha la ogolaado inaan galka furno.
Qoysaskan oo degan xaafadda Kordamac, Ex Control, Asluubta ilaa iyo Ceeltimir ayaa cabasho xoogan ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay soo siisay dhulkii ay xaqa u lahaayeen. Dadkan ayaa tilmaamay in dhulkan ay degan yihiin ay u haystaan sharci dowladda Siyaad Barre ah, sidoo kalena haatan ay kusoo duuleen shakhsiyaad wata warqado aan iswaafaqsaneen oo been abuur ah, sidoo kalena doonaya in dhulkooda si xooga ay uga qaataan. Waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaaneynin in dhulkii ay lahaayeen, sidoo kalena ay ku noolaayeen, in si xooga looga qaado, guryahoodana la burburiyo. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo jawaabto cabashadooda, sidoo kalena ay ka qabtaan shakhsiyaadkani ku qaraabanaya magaca dowladda Soomaaliya, sidoo kalena doonaya in dhulkooda ay dhacaan.
Annaga qofna dacweeday oo gobolka Banaadir haddii noogu timid maxkamaddana dacweeda ma jirto. Dukumentiya haysanaa, qofna dacweeda lama arko oo dacwa in qabtaana tiri. Dadku haddii la yimidaa warqad la soo qoray, xukunaa waxaa laga soo qoray hebel hebelaa laga fuliyey. Annaga hebel hebelnimo la yidhaahdo. Dukumiinti aan leenahay Siyaad Barre waaye, 87-dii aan ku degannahay, dhul annaga aan leenahay oo intaasoo sanno deganaan degannahay. Dadka warqadaha wata Ee Shibis iyo Shangaani ka soo qaadaya baalka la yidhaahdo, baasha la yidhaahdo warqadihii hore. Shibis iyo Shangaani laga keena warqadahan 60kii. Shibis iyo Shangaani lagu degan yahay 60kii, Hodan xataa laguma degana. Shibis iyo Shangaani warqadaha laga soo raraayo oo la keenaayo halkan, annagu ma ogolin, waa diidnay, dagaalaa ka xignaa, waa laysku baaba'aa. Dowladda inay ogaataa la rabaa. Aqliga bini'aadanka waxaa gelaya qofka waxaa marka hore warqadaa loo geeyaa, marka dambena eedaysanaa laga dhigaa, marka dambena dembiilaa laga dhigaa, marka dambe waa la xukumaa. Intii midna ma hayna annagu. Waa dad lagu soo duulay oo biyo lasku soo gambanaanaan, annaguna qof au gambayna lama arko. Qofka waxaa la rabaa in runta lasku sheegaa la rabaa. Annaga haddiina la dacweynaayo maxkamadda gobolka Banaadir galkii aan ka furna waa la diidey, annaguna dagaalaa diyaar la nahnay. Haddii la diiday sharcigii, annaguna sharci ma ogolin. Sharcigii dowladdaa diidday, annaguna sharciga waa diidnay. Hadday sharciga ogoshahay dowladda, annu sharciga ogolna. Haa, in la ogolaa, in la ogyahay la rabaa warkaas. Dowladda sharciga ha ogolaato, in maxkamadaha aan laka furo galalka ha ogolaato, in warqadda aan la furo ha la ogolaado. Arkiifyada gobolka Banaadir aan ku jirna annagu kuma jiro warqadda annaga haddana lagu fulinaayo gobolka Banaadir ma laga soo helaayo, haa, mana la yeelaayo. Wax ka jira lama arko, haa, mana shaqaynayso, haa, waa la isdilaa. Dukumiinti wax ka jira male, waa isku dagaalaynaa. Dowladda inay ogaataa. Wabillahi tawfiiq. Meeshaan wixii loogu yimaadaa waa inaan isdilnaa, ay tahay maxkamadda ha la ogolaado inaan galka furno.
Waxaannu nahay dadka deggan Ex Control Afgooye. Waxaannu nahay cabasho. Waxaan ka cabanaynaa laba arag iyo laba maqal oo nala dul saaray. Nin baa yidhi hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, halla waaba yaababyaalo. Waxaa la yidhi dukumiiti aniga hal sano iga weyn oo 62dii la sameeyey, anigu ma dhalan, 67dii baa la sameeyey baa la yidhi. Ilaa dawladihii soo maray Soomaaliya waxaa loo waayey dhul baa loo waayey dukumiitigaa 62dii la sameeyey, anigu intaana dhalan ka hor la sameeyey. Waa yaab ee dhulka loo waayey. Waxaa yaabka yaabkiisa dukumiitigaa wuxuu ku qoran yahay tariq iyo sigaarka Xerashiine. Waxaa yaababyaala ah dukumiitiga halkaa ku qoran ee Xerashiine iyo ku qoran halkaa tariq iyo sigaarka oo la yidhi waxaa lagu fulinayaa Ex Control Afgooye, degmada Hodan, degmada Hodan Ex Control oo ka tirsan hadda degmada Dayniile, markii horena dukumiitigeesu ahaa degmada Hodan, ayaa waxaa lagu fulinayaa dukumiitiga Hawl Wadaag baa lagu fulinayaa Hodan. Waa yaabka yaabkiis. Marka xigta waxaa haddana oo meesha jirta oo yaaba hay'adaha garsoorka ee dawladda waxa ay soo qoreen ee aan dadkii meesha degganaa loo yeedhin, ee aan la wada hadalsiin, ee aan galdacwadeed lahayn, ee aan fadhi lahayn, ee aan xukun lahayn ee fulin haddana, taasuna waa yaab kale. Waxaan marka aan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, amniga, booliska, waxaan u sheegaynaa dhulkan inaan lagu qaldoomin. Dhulkan dad baa iskale, waa guri nin leey dad leeyahay, nin kalena ma degi karo, yaana lagu gadsoomin.
Warqaddan waxaa ku qoran fulinta in laba qofood oo nin la yidhaahdo Axmed Xuseen Cosoble iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf laga xukumay lagu fulinayo dhul oon deganin meeshaan marka hore aysaba qusaynin, intana aysan dhul ku lahayn, shaqana ku lahayn. Marka labaad, xukunkan waxaa la 17kii 2017kii yaa la xukumay dhulkan. Wax dadka degan xaafadaana oo la wacay oo maxkamad looga yeeray 17kii oo meeshaas tegana ma ay jiraan. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad, 2015kii bishii labaad 2025ka fulintaa markay soo baxday oo annagana soo gaartay, wixii ka dambeeyey waxaan isku daynay inaan sharciga aan raadino, annagoo dhahayna markii hore na soo gaartay, war annaga magacaan dhulkan wuxuu ku qoran yahay 21-ka Oktoobar waqooyi waxaa ka mara dhulka la yidhahdo warshadda tarqii sigaarka. Meeshaana tarqii sigaarka wax la yidhahdo kuma yaallaan. Tarqii sigaarka wuxuu ku yaallaa Howlwadaag, jidka warshaduhu saaran yahay, xerashiinuu daris la yahay, waa degmada Howlwadaag. Fulintaana waxay ku socotaa waa dhulkaas. Annaguna waxaan degannahay Hodan, ex Hodan, hadda Dayniile, laamiga Afgooye iyo inta udhexla jidka warshadaha. Waxna quseeya ma aha. Waa marka sida sharciga looga hadlo warqadda annaga wax shaqaa kuma lihin, dadka ku socotana ka mid, laakiin waana laka diido. Waxaa la yidhi adinkaa laynka fulinaya. Waxyaabaha lala yaaba mucjisada ka mid tahay qof la war aniga Maxamedaa la yidhaha, adiga Caliyaa lagu yidhaha laleeyahay, oo haddana maxkamaddii ay leedahay oo fulinta ay leedahay uu leeyahay war magacaas lama yidhaha, aniga shaqada kuma lihin. Ayaana kor saaran warqadda fulinta.
Oo tarqii sigaarka iyo howlwadaag ku socota ayaa la rabaa in laga fuliyo degmada Dayniile exna ahaa jirtay Hodan. Waa midda sharciyadda. Waxaan rabaa kole kor istaago oo la yaaba dadka Soomaaliyeed rabaa inaan ku baraarujiyo. Soomaalida waxa wixii geeridii laga sheegay galbeed gondaha ka filo. Warqadan fulinta oo maanta annaka naloo keenay oo ana shaqada kulan lagu fulinayo waa maanta u horreysa, kolley berin way socon doontaa, dad badan ay ku imaan doontaa. Waxaan kaloo la yaabanahay sharciga soo qoray dad aan la wicin, oon looga yeerin maxkamad, oon la garansiin in dhulkoodii la xukumo. Waa wax waa ugub. Marka labaad, hadduu qaldamay garsoorihii uu wax qalday, ninkii fulinta oo loo soo diray warqadda oo la yidhi soo fuli, dhulkii loo diray ma soo aadin, wuxuu soo aaday dhulkii dhul aan ku qornayn, wuxuu leeyahay waa jebinaya. Waxa lala yaabay waa wax cusub, waa wax ku cusub dadka iyo kolley iyo sharciyadda iyo wax waddanka ka jira.
Dhul oo basiiba ah ma ahan, dhul aan jidad lahayn ma ahan. Dhul walba, guri walba naqshadiisa iyo sabrolooggiisa waa isku xidhan yihiin. Waxa laysku khaldoomi kara ma ahan. Dhul dawladeed oo laysaga habsadayna ma ahan. Dhul si sharci ah loo degay weeye. Waxaan leeyahay ninka la qodobkaa kale waxaa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Jaamac, ninka la yidhaahdo oo madaxtooyada salka dabada kula jira, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, carruurtaada u baq, carruurtaada u baq, aakhiradaada u baq. Waxba ku tari mayso, godka aad og tahay baa lagu dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: calaamaatu lmunaafiq idaa xadda alkadaba waidaa wacda alkhalqa waidaa tu'mina khaana. Khaainnimo iyo dulmi iyo isku dir ha ku shaqayn, meesha waad ka tegi, gocad baa meesha lagula dhigay. Ilaahay ka baq, adiga nafsadaada u baq, nafsadaada u baq. Ninkaas waa kuu naseexaynaya, nin walaalkaa oo Soomaalihaan ah waa kuu naseexaynaya. Dhibka aad waddo meel ku geyn mahayo, waxna ku geli maysid, laakiin adiga aakhira waa iyo adduunyo waa iyo awlaad waa yaysan kugu gaarin. Ilaahaygii ku abuurtay ka baq adiga, intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo ku xijinayaa guddoomiyaha gobolka, haddii ilaa kuu soo ogol yahay, taliyaha amniga, haddii ilaa kuu soo ogol yahay Cali Mahdi. Waxaan ka codsanaynaa inay toos xaafadda u yimaadaan ayagu oy dadweynaha deggan la shiraan, ay la shiraan baan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo jira eedda ugu weyn ummadda intaa dhan, ummadda intaa dhan qof looga yeeray maxkamadda ma jiro, qof looga yeeray maxkamadda ma jiro. Qof walba warqadda ordaysaa u timid. War sharcigaasu xaggee maraa? Sharcigaas sharcigii ma wuxuu noqday biliiliqo? Sharcigi muxuu noqday, haddii ilaa kuu soo gol yahay, jabhad? Sharcigi muxuu noqday, haddii ilaa kuu soo gol yahay, isburburin? War soo islaan maaha? Soo dawladdu dawladdeenni maaha? War arrintaas ha laga fiirsado oo ha laga hadashiiyo oo sharciga iyo haddii ilaa kuu soo gol yahay garsooruha, garsooro weeye sharciga dawliga waa garsoore.
Meeshaan dhul dad leeyahaa yaalla, dhul dawladi leedahay ma yaallo, dhul qof shakhsiya loo soo xugmi karaa ma yaallo. Dad muslima oo deegaana oo intaasoo sano deganaabaa degan, xalaashooda ku gatay, xoolo dawladeed ma gada, canshuurtana waa bixinaa, maalin walbana waanaan handadaa. Dhulkii dawladda anaa malaynaynay, laakiin shakhsiyana naloo ataagaya. Waxaa dawladdu noo ataagaysaa dad annaga nala mida oo hanti aan lahayna hanti loo abuurahayaa haddeer. Dawladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka, intaas waa dadkii mas'uuliyadda intaan Ilaahay weydiinayo, amriye iyagaa ka ah, iyagaa wax laga weydiinayaa, inay intaas maanta cabashadooda ay fiiriyaan oo ay inay bal horta dadkan inay sharci haystaan iyo inay sharci dee ku socdaan wada hadalsiiyaan dadka baadidu ka maqantoo wax raadsanaya la sheegayo, oona tusaan. Bal dad aan naqaanaba ma ahane, waa dad qarsoonoo kolle dawladda hanti hadda u abuuraysee. Shaqa abuur baa maqli jiray, hanti la xoogaayo oo dad loo abuurayo maanta ka hor ma maqal. Marka waxaan ka codsanaynaa oo islaamka u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba dawladdu inay soo farageliso arrintan. Hadday og tahay oo wax soo xugmisay, iyaduna iyaday aabbiyo hooya leedahay. Dadkaani ma ahan dad oo laisku keenkeenay oo aruurisa ma ahan, dad dhul dawladeed degan ma ahan. Sharci ay wataan, qof walba sharcigu ku degan yahay, xalaashiisuu ku gatay, dhididkiisuu ku gatay. Qof lahagu handadi karo anaa kaa xoogaya oo qaadanaya iyo hawlo aana hadda ka hadli karin midnama. Annagu dawladda aymayno, waa dawladdeenni, canshuurta waa siinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, dhaqaala naguma baaqdaan. Isagoo noo dhisan buu canshuurtana naga qaadaya, nagana duminaya oo weerar yahay. Hanaga ceshada ilmihiisa, asaguna arrintaana soo farageliya. Madaxweyneha waddanka asagaa ah, asagaa wax laga weydiinaya dadkan, asagaa warqadaha soo siiya. Hadduusan warqadaha soo siinin, islaamkan ha u soo kalaaba maantay. Hadduusan asaga warqadaha ka dambaynin oo madaxweynuhu uusan hawshan ka dambaynin, Waa madaxweynaheenni, waa sharfan yahay, waa agtayga, waa ka sharfan yahay, 1001 jeer buu sharfan yahay. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale. Ayagaa yidhi dhul dawla laguma xadgudbi karo, dhul shacab laguma xadgudbi karo, dhul dawla laakiin waa qaadasho. Annagu dhul dawla ma deganin, dhul qof leeyahay ma deganin, dhul aan leenahaan degannahay.
Markii aan damacnay inaan aadno, war wuxuuma sharci baa, maxay tahay, maxkamadaha markaan aan aadno, maxkamadihii markaan damacnay inaan aadno, maxkamadihii waxay yidhaahdeen annaga amar baa nala siiyey, wax madaxtooyadu soo amartana sharci nina ka furi mayno. Waana diideen inay sharci iyo mataqaanaa iyo naga dacwad qaadaan, annaguna aan ka dacwoonno wixii muxuu ahaa sharciga. Haddii nala ka yeeshana nalaku fuliyo, haddii nala ku waayana bannaanka nala ka maro. Isla markaas maxkamadihii waa diideen. Hantidayada iyo dadkayaga iyo dalkayaga inaan difaacnaan doonaynaa, ka baqan mayno, yacni mataqaanaa kana xishoon mayno. Haddii Alla yidhaahdo warka anugu waxba sii buuxin mahayo. Haddii aad doonaysid inaad nala dirirtidna waa kula diriraynaa. Haddii aad doonaysid sharci aad doonaysid in lagu kala baxaana, maxkamadaha fur, sharciga fur, na soo eedeeyeen, aan isdifaacno markaas.
Nin iska socdo warqad baan wataa, war hadda taa wadatiya tayda aan isku aragnay, nagee xeryaha ciidamo dawladdu ka taliso. Hebel baa isoo siiyey, hebel guri shishadii ku jira. Dadka yaan laysku baabi'in. Annagu hantideeda uga tegi mayno nin socda, oo uga tegi mayno nin la soo diray, oo uga tegi mayno shala mid yimid, oo wax aan uga tegayna male. Waa meeshaan waa laysku dhimanayaa, dhiig baa ka dhacaya, waa laysku dilayaa. Qofna xoolihiisa cidlo uga tegi maayo. Annagu weerar ma ahin. Dadkan waxa weeye canshuur bixiyaal baan nahay. Dowladda annaga dugsi lacag la'aana kuma haysano, iskool lacag la'aana kuma haysano, koronto biyo lacag la'aana kuma haysano, biyo lacag la'aana kuma haysano. Saasay tahay waa ku raacsanoo waa ku rabnaa. Haddana waa kanaayo subax walba waa nala hor taagan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, midka ugu weyn iyo midka dhexoo xilka hayo intaba dadkan u dhaartay, waxaan ka codsanaynaa ummaddan inayna kala duwaan, dadkan wax boobaya iyo dadkayaga degan inayna kala duwaan. Ayagaa dalka u dhaartay oo madaxna kala duwaan oo dadkan na kala garsiiyaan, qolada nagu dhegan iyo qolada la haysta intaba in nala kala garsiiyaan. Annagu qofna caayi mayno, dad weerar kuma yihin. Xilli rabadaana la joogaa. Qofkaas ummaddaa halkaa taagan kulligood waa cabasho. Qof walba gurigiisa loogu soo galay. Waxa weeye askartii labisnaydoo dowladdaa ordaysa, tootihii niman qabaa ordaya, garaadihii rag wataa ordaya. Annagu kala garan weyne qolana dhacaysa iyo qolo kale. Qayladii hadday ka timid meeshii dadka looga talinayay, dee anugu meel la cararaba garan maayo.